Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadan doonno xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, toddobaadkan waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay hanjabaad ka timid wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ee lagu magacaabo Muhoozi, kaasi oo dalbaday in aabihii uu u fasaxo in ay dowladda Uganda gaarto Badweynta Hindiya, dhinaca Kenyana ay ka doonayaan bad oo ay xoog ku doonayaan baddaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaase rabitaanka Muhoozi ee badda Kenya jawaab adag iyaguna ka bixiyey. Toddobaadkan goob lagu qorayey militari cusub oo ka mid noqonaya militariga waddanka Ghana ayaa goobtaasi mar qura waxaa ka dhacay isbuurasho, iyadoo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Soo dhowaada. Aynu ka hormarnay, ugu yaraan lix ruux ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen kadib markii goob ay dad isugu soo baxeen oo ah garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku taala caasimadda waddanka Ghana ee Accra ay mar qura dadka isbuurteen, islamarkaana halkaasi khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh laga dhaxlay. Dhacdadan oo dhacday Arbacadii aynu kasoo gudubnay ayaa ahayd mid naxdin badan kadib markii dadkan ay isbuurteen, islamarkaana qaab aan loogu talagelin ay halkaasi u wajaheen inay gudaha u galaan goobihii diiwaangelinta ay ka socotay. Waxaana la sheegay in dad badan oo soo codsaday inay ka mid noqdaan militariga waddanka Ghana iyo dad aan soo codsanba halkaasi ay aad u soo buuxdhaafiyeen. Waxaa la xaqiijinayaa marka laga soo tago lixdaas qofood ee dhimatay, waxaa jira in ka badan 22 ruux oo iyaguna dhaawacyo kala duwan qaba, waxaana la xaqiijiyey in shan ka mid ah ay yihiin kuwo xaalad khatar ah oo dhaawacyadooda la xiriirta ay qabaan. Halka ay mashaqadu ka dhacday ee kumanaanka kun ay isugu yimaadeen waa Elwak Stadium oo ku yaala garoonka waa garoonka ugu weyn ee kubadda cagta ee ku yaala Accra, waxaana uu ku yaalaa caasimadda waddanka Ghana. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda, gaar ahaan militariga, waxay sheegeen in dhacdadan aad ay uga xun yihiin, islamarkaana ay baaritaan dhab ah ku samayn doonaan cid kasta oo ku lug leh abaabulka dhiigga uu ku daatay ee nafina ay ku go'day. Wadamada Afrikaanka ah marka ciidan la qorayo ayaa dhalinyaro fara badan waxa ay halkaasi ka raadiyaan rasaq, maadaama shaqo la'aan xooggan ay ka jirto Afrika. Hase ahaatee, tirada ciidanka ay qortaan wadamada Afrikaanka ayaa ah markastaahi kuwa kooban. Iyadoo ay tirada kooban tahay ayaa haddana waxaa lagu eedeeyaa guud ahaanba wadamada Afrika in qaab musuq maasuq ah ay ciidamada u qoraan, taasi oo meesha ka saaraysa dad badan oo hami ka lahaa in halkan ay rasaq ka helaan in ay waayaan, islamarkaana ay ku dhaqaaqaan wadooyin kale. Toddobaadkan waxaa hadalhayn badan abuurtay wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo lagu magacaabo Muhoozi, oo la xaqiijiyey in uu yiri: "Aabbahay in uu ii fasaxo ayaan doonayaa in aan weeraro badda Kenya, islamarkaana aan la wareegno," isagoo sheegay 8 saacadood iyo wax la mid ah in ay ku qaadan karto in ay badda cas ay gaaraan haddii ay yihiin waddanka Uganda oo aysan bad la'aan sii ahaan karin. Wiilkan ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Ugandheeska oo aad u tiro badan aysan bad la'aan ahaan karin, islamarkaana badda halka ay ka jirto ay tahay dhinaca Kenya. Waxa uu tusaale usoo qaatay in dabaq aad u dheer oo dad badan ay degan yihiin, dadka hoos jooga oo keliya inay biyo helaan, dadka kor deganna ay biyo heli waayaan aysan cadaalad ahayn, isagoo ugu jeeday in dowladda Kenya ay bad haysato laakiin Ugandheeska aysan bad haysan, taasna aysan cadaalad ahayn oo loo baahan yahay in cadaaladda la wajaho oo ay Uganda gaarto badda. Wuxuu sheegay aabihii inuu ka codsanayo inuu u ogolaado Islamarkaana uu weerar qaadi doono. Waxaa ka jawaabay Babu Owino oo ah xildhibaanka bariga Embakasi laga soo doorto ee wadanka Kenya, kaasi oo sheegay in hal sharuud oo keliya ay Ugandheeska bad ku heli karaan, taasna ay tahay in hogaanka wadankaasi lagu wareejiyo hogaanka wadanka Kenya, Uganda iyo Kenyana ay noqdaan hal wadan oo Kenya laysku yidhaahdo, kadibna ay shacabweynaha Uganda awood u lahaan doonaan in badda Kenya ay iyagu sidaas ku lahaadaan. Wixii intaasi dhaafsiisan waxa uu shaaca ka qaaday in wax macquula aysan ahayn, islamarkaana xoog aan lagu loodin karin badda Indian Ocean ee ay saaran tahay dowladda Kenya. Khilaafka badda waxa uu ka taagan yahay meelo badan oo Afrika ka mid ah, sida Eritrea iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Etoobiya oo horey isku qabsaday. Xiisadii halkan laga soo warinayeyna in halkan uu wiilkan ka bilaabo ayaa aada looga baqdin qabaa. Muhoozi ayaa lagu tilmaamay nin aada u fudfudud oo mar kastaahi qaada tallaabo dadku ay u arkaan in qalqal ay gelinayso amniga waddankiisa, islamarkaana daandaansi ku ah wadamada dariska la ah ee waddanka Uganda. Kenya oo keliya ma aha, wadamo badan oo ku xeeran Uganda ayaa uu horay hanjabaado ugu diray wiilkan, isaga oo mar kastaahi hadalka uu sheegayo uu ku xigo inuu leeyahay waan dagaalamaynaa iyo awood ayaan meel ku qabsanaynaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay xubintan. Tan xigta inta aan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.